Annagaa ka talino, cid kale uma daba fadhi.
Dayax Dalnuurshe waxa baabiinaya waxaa weeye fudaydkiisa.
Dagaalfaneedkii u dhexeeyey Dayax Dalnuurshe iyo labada nin ee Marwaan Yare iyo Ismaaciil Aarka wuxuu isku bedelay dagaal qabiil. Heerkaas waxa gaarsiiyeen cid kale ma ahane, reer comment waay. Dadka caanka ahaa dhammaantoodna waxay la jiraan oo ay garab taagan yihiin ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Dee Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yarena qabiilkoodii ayaa garab taagan markii runta la isku sheega. Taas marka laga soo tago, Soomaalidii marka waxay yidhaahdeen Dayax Dalnuurshe waa in loo qabtaa show aan caadi ahayn, show aan inaba caadi ahayn. Wiilka maskiinka ah ee lagu goobtay waa in loo qabtaa, bay yidhahdeen Soomaalidii. Showgaana wuxuu dhici doonaa 15-ka Abriil.
Magaalada Muqdisho waqti xaadirkan waxay u kala baxday laba qaybood. Labadaas qaybood oo kale ah team taageersan The King of City Dayax Dalnuurshe iyo team taageersan The City Boys Marwaan Yare iyo Ismaaciil Aarka. Haddaba daawada, adiga haatan daawanayo ayaa dadkan kala saari karo, si xaqaari ahna wax u kala goyn karo. Keebaad isleedahay magaaladan waa uu furaa, waa uuna xidhaa labadan kooxood? Waa adigoo si daacad ah u hadlaysid. Nin magaaladan ayuu usoo dhibtooday oo dhib iyo rafaad la soo joogay, midna haatan ayuu yimid. Balse shacbiyadda waa la kala kasban karaa oo dadka waa la kala samaysan karaa. Keebaa shacbiyad badan, keebaana meeshan ku dad badan, keebaana ah xaq u dirar? Qofka kala saari lahaa waa adiga.
Nimaan ciilay ayaa caayay, nimaan ciilay oo caasimadda uu sheeganaya ku caburiyey oo hal uu kaga berisayn waay ana ayaa caayay. 10 fanaaniin oo kala duwan oo magaalada Muqdisho joogta ayaa loo wacay oo la yidhi fanka ee ka soo qaybgala showga. Inta tagta fiiri adiga. Bal inta tagtay ii eg, fiiri, ii eg meeshan inta tagta fiiri. Waxba ani kaamira igu soo dhaweynin. Kor ba saaxiib, kor waa la joogaa, waa naloo joogaa halka xitaa kor ana looga soo waray dhag. Intaasa kuu joogtay. Hay, wixii gaari lasoo raray ee Cadale iyo Balcadii Jawhar laga keenay, wixii Gubadley iyo Busta Badeed iyo Kaaraan iyo laga keenay, waxay Jawaahir Baarqab ay tiraahdo wax allaale wixii tigid ah waa free ee hal imaado. Intaasay dhashay ah. Intaanay dhashay guriga hooyada inta ku nool xitaa maaha. Ya waa fanaaniin dhan oo mataqaanaa international way wada cuqdaysan yihiin. Intaasaa wada go'an, intaas ayaa wada go'antay saaxiib. Saas fan kor laguma qaado, King of Cityna sidaas laguma helo saaxiib. Ya rag balwa dishay oo wada ciqaaban, rag wada mataqaanaa cuqdadii wada dishay oo wada rafaadsan, reeabtiga ugu xumaa oo la barto oo way isceebeeyeen, wallah way isceebeeyeen. Waxaa waaye waadna waabis qalbigiinaana tustay, macnaa waxaa tihiin baadna wadaad cuqdad wada rafaad intaan ka taliyo anaa goofkii oo waraa. Ma sidaan ayaa ku talisin? Macnaa sidaan baa ku talisin saaxiibayaal. Ninkaa abti baad u tihiin oof nuug asagu ma aha saaxiib, waa naas nuug saaxiib, kamana soo hadlayo. Ree abtigaana Dayax Dalnuurshe kama soo dhexadli kartid, annaga ayaa ku filan. Jooji, hal comment uma qori kartid, hal erayna ma soo qori kartid. Ree abtigaa annagaa ku filan, oof nuug ha noqonin, barnaamij iska aamus. Ayaga hadday dameero noqdeen, adiga waxa aad noqotaa qof la jana. War saaxiib, waan idin salaamayaa, fiidiyogan meel dheer gaarsiiya.
Abgaal Muqdisho ma leh. Abgaal daba yaray fadhiyaan, muufay cunayaan, digir bay ka dabageenayaan, macsaray ku riixayaan, oo wax damiira ma leh oo ficil ma leh oo wiilkooda waxa weye ficil uma muujin karaan oo uma soo bixi karaan. Xalay been noqotay. Xalay Abgaal iyo Muqdisho keliya ahayd. War fanaaniintu Abgaal bay ahaayeen, war DJ-gu Abgaal buu ahaa, war waxa weye kaamiramaanadu Abgaal bay ahaayeen, war shacabku Abgaal buu ahaa, war hoteelku Abgaal buu ahaa, war xeebtu Abgaal bay ahayd, war waxa weeye dadka bartida imaanaya Abgaal bay saaxiib la ahaayeen. Wadda wixii meesha jooga wada Abgaal bay ahaayeen. Qof kale oo tarxay male, qof kale oo tarxay male. Show qurux badan, xataa dad aan show weligood iyo allahooda arag baa Raagaceelle ka yimi. Igaarkey miyaa show leh? Igaarkey miyaa? War reerku ficil badnaa. Reerka maxaa loo lahaa? Ficil la'aan weeye. Wiilkoodii bay taajkii boqornimada saareen. King of City waa adiga weye, ku soo dhawow. Muqdisho unukaa leh, DJ-yadii waa unuka, fanaaniintii waa unuka, shacabkii waa unuka, hoteelkii waa unuka. Dee maxaa la iska qaadi karaa? King of City yaa ka kaxaysan karaa? Wiilkii abtiga u ahaayeen haamadii baaba jabtayba. Ex fanaan Dayax, haddana aatimajaraha Muqdisho, haamadii baa jabtay, abtiyadiisu ka dhaansaday. Dameeraad tihiin, ay dhashabaad tihiin, muufadaa cuntaan, waxa waaye xaasidiinaad tihiin. Maxay haamadda kuu jabaysaa?
Ex fanaan hore ahaan jirtay, abtiyadaa waa kuusoo shidi jireen maqaaxida, hadday is aroosaya waa kuu yeeri jireen. Waxa weye Dayaxow, laysma caasiye, abtiyadaa si wanaagsan ay kuusoo gacan qabteen ilaa aad timajaro ka furatay. Waxa weye waa ku taageerayeen. Aniga waye King of Muqdisho, King of Muqdisho waa ahaan jirtay intaana timajaraha noqon, King of Muqdisho noqon waxa way ahaan jirtay. Su-aal aan ku weydiiye, haddii hadda la isdhaho waxa weeye qof kasta oo fanaan ama King of City noqonaya reerkiisa u camiraya, DJ-gu waa reerkiisa, hoteelka lagu dhiganayo waxa weeye reerkiisu noqonaya, DJ-yadu reerkiisu noqonayaan. Shiikhaal intaba waxa weye ma ka helaysaa? Shiikhaal hotel Muqdisho ma ku leeyihiin? Shiikhaal DJ ma jiraa? Shiikhaal fanaana ma jiraa? Shacbiyadda intaa leeg shiikhaal ma keeni karaan? Hadda meesha qolkaa timaha ku jarto, shiikhaal oo dhan haddii laysku ballamiyo qolkaa ma buuxinayaan. Adna nin reerkiisi waxa weye ay sidaan ugu camirayaan baa tafaha haysataa. Artifa tafaha dadka uga fuuq, timajarayo timajaro u dhalay, bax timahaaga iska jaro. King of timajare, bal carcida ha kugu qabsato, anaa ka dhaasanaya. Laakiin abtiyadaa iska daa, ka har isnab maalmood laysnabaa jire. King of timajare cidi kuguma haysato Dayax, laakiin King of City waa ahaan jirtay, laakiin hadda ma tiid. Ee wiilka u hambaliye, u hambaliye. War Abgaalo ballaaris maaha, ina ka ballaarinayo maaha, laakiin waa waxa aragna weeye. Guul iyo gobonnimaa idiin rajinaya weligiin iyo allihiin. Waxa weeye qofka shurushuurka madax kaga istaaga.
Waryaada, gebigiina waxaa ka wada maseeraysaan misena aad ka gubanaysaan the King of City inuu yahay Dayax Dalnuurshe. Intaasaa ka mudaharaadaysaan. Waryaada, xaggee lagu arkay idinkoo magaca ragga sheeganayo inaad nin ragga ficiina ah, casaagiina ah, inaad ka wada maseertaan, aad ka gubataan, aad ka cawaadaan, aad wada buraanburtaan? Xaggee lagu arkay? Miyaad talent la imaadaan? Miyaa waxqabad la imaadaan? Mise bulshada waxaad rabtaan inaad ku kasbataan xumur unukaa iska leh? Ma taasaa ku kasbanaysaan bulshada? Waxqabad inaad la imaadaan, talentigaaga inuu gadmo waayo. Magaca raggaa cawaysan mana lagu tilmaami kara ragga. Sida gabdhaheena sharafta badan loo soo doonto, si la mid in nala soo doonto waayo. Sheegta meherkiina, meherkiina ligula xiran lahaa sheegta. Jilecsan baa tihiin, soft baa tihiin, dad la hogaamiyey, dadka ugu jilcan oo la hogaamin karaa tihiin. Sida dameerkii oo kale iskaga qeylinaysaan maahine wax ficilaa leedihiin male. Weligiinana waa nila talin jiray, waxaa qasab idinku ah inaad ku dawfeeshaan Dayax.
Walaalaheen Abgaalow, nin la yidhi naagtaada kula niiki mayso magaaladan anaa ka taliyo, naagtiisidii la tarxiilay, laga reebay, la bahdilay, maseertir aad u dhigteen xalay inaad buunbuunisaan maaha. Maxaa ku dhex jira? Raggu saddex waa ku dhintaa. Raggu mansabka waa ku dhintaa, raggu xoolahana waa ku dhintaa, dumarkana waa ku dhintaa. Nin gabadhii oo yidhi waa qabaa xaaskiisa ahayd, la yidhi meeshaan benaday ka tahay, wax kuma qabsan karto, magaalada ha ka baxda, magaaladiina laga saaray oo ka baxday, show ou dhigto xoo ku fadhiyaa. Maraa laga adkaaday cunuga masaakiinka Marwaan ah. Marwaan maraa laga adkaaday. Dayax Dalnuurshe, King of City, waxaa laga adkaa lahaa hadday naagtii xumeyd ay show Xamar ku dhigi lahayd, waa laga adkaa lahaa, laakiin waa horaa la kala adkaaday. Meesha maxaa yaal? Ma nin la yidhi naagtaada meesha horta lama niiki kartid, ma kula niiki kartid, nin la yidhi maxaa u yaal? Nin keligiis niikinaayo maxuu sheegaade? Maraa waxaas lagu kala adkaaday.
Dhamaan asxaabteyda, salaamadeen Sheekh Axmed Usho ku xiran meel walbaa joogtaan, maalin Talaado wanaagsan. Magaalada Muqdisho xalayta waxaa ka dhacay show aad aad u qurux badan, showga qarniga ah aan dhihi karnaa, aad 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 u qurux badan ah. Waxa waaye meesha lagu qabtay dhinaca badda, waxa waaye hotelka Elite, dadka meesha ugu imaaday quruxdoodii, gabdhaha qurux badan leh, waxa waaye meesha isugu imaaday. Fanaankii legendka ah Marwaan sida loogu sharfay, meesha lagu soo dhaweeyey, in adeertii Shaadi Sharaf heese qurux badan meesha ka qaaday, high class. Kashka waa geli doonaa, kashka meesha ku xigay waanu ku fashilmay, waa soo wadaa karbaashkiisa. Aad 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 waxa waaye show aad u qurux badanaa dhacay, aad aad u macaanaa dhacay. Mataqaanaa wuxuuna ahaa show mataqaanaa dadka la tusinayo in waxa waaye reer Muqdisho ah ama ciyaalka xaafadda ama ciyaal Xamar ama hataa qabiil hadday noqoto, hataa Abgaal, waxa waaye wiilkooda ay soo dhaweysan karaan, wiilkooda ay u sheedi karaan. Hadalka in laga badan lamara moogtahay. Madaxweynaha dalka waxa waaye Abgaal Cismaan waaye, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba duqa magaalada Muqdisho caasimadda waxa waaye nin Abgaal waaye, maamulka Hirshabeelle nin Abgaal waaye. Macnaha ma jiro Soomaaliya qabiil saddexdaas isku haya, hadda isku haya, hore isku hayna, ma soo dhicin mana soo marin. Taas waxaa ku ogaanaysiin laandheero meel laga gaaray. Taas waxaa ku ogaanaysiin gobonnimo iyo nasabnimo meel laga gaaray. Abgaal dadka dhanaa jecel, dadka dhanaa jecel, Soomaalida dhanaa jecel. Waa markay runta noqoto waay. Hadda doorasho haddii la galo oo doorasho socoto, fiirsada, Abgaala labaad kusoo galaya ama koowaad kusoo baxa. Xitaa tan oo qabiilka haddii la galo oo baarlamaanka qabiilka haddii la galo, Abgaal koowaad kusoo baxa ama labaad kusoo baxa. Ba fiirso. War Habargida adiga ku dooranaya horta, adiga habartay maxaa laga qeylina adiga? Adiga cid ku dooranayso.
Marka walaa horta waxa waaye Abgaal waxa waaye ma qabaan qof oo waxa waaye oo active ah ma qabaan, oo codkar ah oo wax iska celinayo, adoona caytamin oo wixii abbaaraya, macnaha habartaasaan iyo waxaas adoona dhihin wixii abbaa. Horta Abgaal ma qabaan, wallahi bilaa been sheeg, wallahi kuwa qabane lacaga lagu gataa social media, wallahi bilaa na beedi sheegin. Marka waxa waaye war Abgaal nin laandheeraa oo nasab oo meel bannaan dego waay, Soomaalina jecel waay. Muqdisho markay noqotone saddex jibaar iska dhaaf baan ku dhahay, 10 jibaar kusoo laba jibaar ma Habargida dhan marka laisku daro, wallahi bilaa sheeg, hal degmay ka degan yihiin, Hodan ka degan yihiin. Fiiri meeshaan baqbaq iyo booto looma baana mogtahay, hal degmay Hodan ka degan yihiin oo xaafada weli Holwadaag waa lala degaa, degmada Howlwadaag waa lala degaa, qabiilo kale la dego, Mursada ugu badan, qabiilo kala degan. Warta Nabadda, Wardhigley sidoo kale waa lala degaa, Abgaal iyo Mursada iyo qabiilaha la dego. Fiiri, laakiin Abgaal fiiri, Cabdicasiis markii laga soo soco, Shibis iyo soo soco, mataqaanaa Yaaqshiid, Boondheere oo Jareerweyn waxyar la dego, sidoo kale mataqaanaa nimanka Yaaqshiid, Kaaraan, Gubadley, fiiri Waxar Cadda, fiiri Hurwaa dhinacaas, fiiri ilaa suuqa xoolaha. War nin dhulkaas ku fadhiyo, dadnimadaas ku fadhiyo, maanta nin xaafadda ganaa social media ka booteenaya, maxaa keena walaal? Waxaa keena waxa waaye Habargidir 10 sano ka hor ay qabsato social media. Fiiri inta u fiirso, waxa dhan ayaga waa. Fiiri Ceer Saleymaan Sacad waa. Fiiri wariyaasha oo hadlo oo social media ka qayliyo, kuwa TikTok ka qayliyo, kuwa mataqaanaa Facebookyada, fiiri kulli ayaga waay. Kuwa aan qabiil ka hadlno, siyaasadda ka hadlana, ayaga waay. Marka qorshaha mar horay degeen, macnaha inay dadka mar habaabiyaan macnaha. Marka habari Abgaalka dadka oo wariyaasha ah oo siyaasadda ka hadlay iyo dadku aan toto ka qayliyabo waa la gadanaa, lacag lagu gadanaa. Waa dhibka haysta Abgaalka intaas waay. Wallahi cod kor oo wax iska celinayna ma qabaan. Fiir hadda garyaqaana soo karbaashayo, waa u jawaabaya, wuxuu leeyahay sheega waxba kama soo qabiil oo leeyahay garyaqaan. War garyaqaan horta, who is this? Who is this guy? Yaa waa ninkan? Yaa waay ninkan? Waxa waaye Saleymaan UK, waxa waaye Cabdigaab waay. Inna lillahi wa jawaab malekaas, jawaab malekaas. Arkasnaga wuxuu soo caynaa Ismaaciil Arku soo caynaa. Fiiri Ismaaciil Arka, Arkasnaga yaa waay? Waa nin waxa waaye dubeys uu ka yahay, Warsangeli ka yahay, Ceergaaba lagu gumaystaa, fiiri oo xoog loogu haystaa, uusan waxba ka qaadan karin. War dadka markaad u jawaabaysaan waa inaad taqaanaan who's this guy. Horta ninkan yaa waa u jawaabaysa adiga adoo nin Abgaal Cismaan ah. Abgaal intaas u fahmayaan, wallahi bilaa tala wax ka maqan intaas lee waay. Marka Abgaal oo dulqaadka badiya, sabarka badiya, laangaabida Hawiye iyo laangaabida Daarood ha u jawaabina. Saddexdaas jago Ilaahay idin siiya, dulqaadkeeda sabarkeedana waa inaa yeelataan. In laydin caayo, laydin karbaasho, aa weli muufidiin iyo cambuulidii sanka laydinka gelina, dulqaadkeeda waa inaa yeelataan. Waxaa soo haray kashkaa soo haray. Wallahi horta kashka meesha horta in adeertii waa u mahad celinaa Shaadi Sharaf si u hagar baxday. Abgaalow, asharaaf meesha idinka maraan dadaa idinka maray, anaga dhiigaa idin shubaynaa, waa ogtii aniga weligii waa idin taageeraya, haddana waa idin taageeraya. Xasan Sheekhna ilaa uu ka dhacayna waan taageeraya. Shaadi Sharafna saas waa, fiiri Luusinana saas waa. Fiiri asharaafaa ka shakalin idinka Abgaalow, ha asharaaf weliganaa ka shakalina. Ha waxa waaye waxaa soo haray kashka walaalahay. Kashka waxa waaye meesha waa ku cigoobay Cabdullaahi, waa ku fashilmay. Hal heesoo wataa, Saynabe maseexde Saynabe, xitaa laxanka hataa ma bedeli kara. Heestana hees hore waay. War kashka waxaan ceeb waay, heestan halka xaba ah, halkaan xaba ah oo duluf camal ku dhamaatay iska dhaaf. Fanaan ma tihid. Haddaa fanaan rabtana heese iyo wax kala la qaadaa qaad. Subxaan Allah, ina wallahi bilaa tala garoobada caadiga markino oo fanaanka ina tuto ka qaylaa ku dhaama kashka, wallahi kuwaasaa ku dhaama. War waxaa qaadi maa weyse, xitaa laxanka maxaa u bedeli weyse? Laxankan maxaa Luziina maxaa ugu bedeli weyse? Luule luule maseexde, luule maseexde, sooqo sooqo, maxaa intaas daadi lagu saxbida shax shax shax. Wallahi bilaa ugu sheegay wallahi. War kashko waxaan turniyo hees, waxaan hees maane. Subxaan Allah, hataa fiiri xaloo kale, fiiri waxay ahayd meel oo Habar Gidirta oo dhinac ka xanaaqsan oo showgaan diidan iyo waxay ahayd inaa hees la soo gasho. Fiiri adhahdo annaga wax ku baray, annaga wax ku barayno, laba walaala inaan noqono waali iyo hira walaala waaye, Muqdisho quruxdeed nabadda taal, inaan noqono waali. Fiiri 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 fiiri, wallahi bilaa kaa qatarsan wallahi. Shaynabeeyo sheexdee shaynabeeyo, halkaas laxanaa wadataa, halkaas laxanna shaatiyaa ku bartay oo ku xafadsiisay si waardii kaa dhigatay ee meel walba ku wada wadato. War hadda kuma soo karbaashin wallahi bilaa tala, waa ku hataa kusoo fadhiisto kash waa ku galagoynaa wallahi. Ee wax naga bedel, wax naga bedel, waxaan hees maahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Dad baa waxay soo qoreen "Say my name". Ilaa hadda magacyadooda wuu dhihi laayay, wuuna sheegi laayay. Ma fahantay? Qof aana waxba ka samaynin oo la hadlin oo afaarihiisa gelin oo gym ku mashquulsan oo Iyo horumarkiisa ku mashquulsan buu daba socdaa. Hadda kahor markii Farxiyo Kabayar ay dhehaysay ee mataqaanaaye Qadarkeeya uu ku dublugo'saya, been baa moodayay. Ka leex caalaan dheereeye. Horta kooda hore walaalkay ma dhaga hadlo, waa midda koowaad. Midda labaadna, walaalkay intuu meel soo istaago qofkuma dabadaydo, walaalkay qofka ma maseero, walaalkay isma caddeeyo, dantiisiiyo howlihiisiiyo noloshiisa ku mashquulsan yahay. Amba qamri ha cabo amba ha iska dhaafo, waa ninkaa horumarkiisa ku mashquulsanayo noloshiisa. Maxaana ka bedeli kartaa?
Waa laba tiim, waa tiim Dayax iyo tiim Marwaan Khadar iyo Ismaaciil. Haddaba tour bay qabanayaan faneed oo geyga Soomaaliyeed bay wada marayaan. Yaad is leedahay bulshada ugu badan buu ku haystaa iyo shacbiyadda ugu badan? Waxaan doonayaa qof kasta magaalada uu joogo iyo fanaanka uu wato inuu soo qoro. Tusaale ahaan, haddii aad tahay reer Laascaano ama reer Kismaayo ama Jigjiga ama Jabuuti ama Dhuusamareeb ama Cabudwaaq ama Boosaaso ama Garowe ama Gaalkacyo ama Muqdisho ama Hargeysa ama Boorame, yacni magaalo kasta oo aada joogto, ninka aad is leedahay ama tiimka aad is leedahay bulsho ahaan waa laga jecel yahay oo fankaas wuxuu noqon lahaa mid aan lagu tartamin oo guusha ugu qaadan lahaa, hoos ku qor. Haddii aad tahay reer Laascaano, example, waxaad soo qoreysaa tiim Dayax. Haddii aad tahay yacni reer Hargeysa oo kale, yani waa ogahay Marwaan. Bal waxaan doonaynaa shacbiyadda ugu badan iyo geyga Soomaaliyeed, tiimkaa saddexda ah iyo tiimkaa Dayaxa qura ah, kan ugu bulshada badan hoos kusoo qor.
Marwaan Yare iyo Ismaaciil Arka mid baan leeyahay. Horta wiilkan waa wiil abti u tihiin, inaad sidaa dhammaale ugu digitaanna waa laga fiican yahay. Asaga hadduu inka xishoon waayey, inaa idinka xishootaan ayay ahayd. Taas marka laga soo tago, Soomaali weyn showga Dayax Dalnuurshe ay u qaban doonaan wuxuu noqon doonaa showgii abid ugu xamaasad badnaa inta show ee Soomaaliya laga qabanayo. Iga soo qor ereygaas, iga soo qor. Showgan 15-ka Abriil la qaban rabo wuxuu noqon doonaa showgii abid ugu xamaasadda badnaa, showgii abid ugu dad badnaa. Meel barxad ah in lagu qabto waay, xitaa meel garoon ah in lagu qabto waayo dadka yacni siday isku diyaarinayaan ma malayn kartid. Xitaa dad waxaa la sheegayaa meelaha qurbaha iyo ugu imaanaya showgaasay ugu qayb qaataan.